Ku-xigeenkii hore ee xafiiska caafimaadka heer deegaan Ayaan Cabdishugri Baashane iyo ku-xigeenka haatan ee xafiiska arrimaha haweenka dowladda deegaanka Soomaalida Ubax Cabdiraxmaan, oo labaduba Obbo ka soo wada jeeda, ayaa sida la ii sheegay xabsi u taxaabay garsoore Mustafe Faarax, islamarkaana maxkamadda shareecada ee gobolka Faafan ku qornaa oo ay isku xaafad yihiin, kaasoo aan wax dembi ah gelin haba yaraatee aadna loo dulmiyey. Inay xasaanadii garsooranimo xoog kaga xayuubiyeen intay isugu tageen oo ay shaqadii ka eriyeen, deedna xabsi dhigeen, amarna ku bixiyeen in habeen iyo maalinba la tumo, ayaa xogta i soo gaadhay ku xusan. Sababta ayaana la iigu sheegay in Ayaan Cabdibaashane aabbaheed iyo garsooruhu isqabteen, sidaas daraaddeedna sideed aabbahay ula hadli kartaaba ay ku haysato ulana kaashatay Ubax Cabdiraxmaan, si ku tagrifal awoodeed ahna isugu bahaysteen xadhigga garsoorahan, isagoo aabbuhu garsooraha aad uga gardaraa. Ma aha garsoorahan oo keliya ee waxaa xogta raacsan inay labadan dumarka ihi qabiilkii Obbo ahaa xoog ku haystaan oo culimo iyo caamaba caburiyeen, meel looga baxana lala-yahay. Kibirka iyo awoodda ay isbideen labadan dumarka ihi ee ay xaafaddii dhannayd ku tacadinayaan waxaa kula og kagana dambeeya Mustafe Cagjar oo inuu Obbo ku bahdilo naagahan u awood siiyey. Waxgaradka beesha Obbo ayaa laxda iyo neylaheeda ka codsanaya inay cunaqabatayntan iyo awoodsiinta labadan dumarka ahi ee ay saartay ka qaado, oo rag bay wada xaajoon karaane ay foodleydan xilka ku kibirtay laguna kaajayo matalaadooda dhaafiso. Meesha ay gabdhahan kibray garsoorayaasha xidhayaan, maxaad u malaynaysaan in cadaalad taallo iyo in kale? Maxaase ragga xafiisyada horjoogayaasha ka ah laga filan karaa marba haddii shacabkii naago lagu fasaxay?